Waa ninkii ku farxayo iyo ninkii ka naxayoba ama nin Garxajisaan maanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa, salaanta islaamka inagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, aniga oo ah ex police Xamse Maxamuud Ismaaciil Cilmi oo ka tirsan taliska ciidanka booliiska ayaa waxaa ii yeedhay maalin maalmaha ka mid a, bishii markay ahayd bishii shanaad 22-keedii 2022, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaanu ii sheegay inuu yeeriyey. Kadib waxa uu igu yidhi waad xidhan tahay. Marka wax dembiya oo aan galay dee lama sheegin oo laysoo bandhigay. Aniguna waxba iskumaan ogeyn oo dembi aan galay may jirin dee. Sidaa darteed ayaa lagu rusqeeyey. Marka waxaan u sheegayaa kuwa iga dambeeya sida loo gelayo dee wax xuquuqdeediina aan cid aadun dacwoodiyo cid aan waxu sheegaaba aanay jirinba. Marka waxaan u sheegayaa qaar lamida imika xabsiga ku jira. Marka waxaynu ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkeeni muxuu yahay baan leeyahay ragga iga dambeeyey ama aan isku ciidanka ahayn. Anigu wax faldambiyada oon galo aan isku ogahay may jirin, laakiin haddii ayagu ogi inay igu soo caddeeyaan bahay oo maxkamad laigu horgeeyo, dee maxkamadda ciidanka sharciga la horgeeyaan, ilaa askari baan ahay. May, waxaan faafiyey oo aan jiro meel aan soo dhigay anu ma jirto. Waayo haddii jirto oo dembigii laygu soo xidho laygu soo eedeeyey, dee inay kaxeeyaan maxkamadda ciidanka horgeeyaan bahay. Anigu waxaan ka tirsan taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan taliska ciidanka booliiska. Dee tanu horta shaksi baana waan taageeri karaa, laakiin iminka wax dembiyaan isku ogahay oo aan ku taageeray ma jirto. Balse haddii jirto dee in markii la xidhay in laysoo caddeeyo maxkamadda sharcigaa laga horgeeyahay, taasina may dhicin. Hanjabaad iyo hadigaad buu ii geystay ninkaa hogaanka xigeenka birmadka. Balse halkan waxaan baaq ugu diraya labadii habeen intii afka labadii habeenee ka dambeeyey intii afka lagu rusqeeyey, lambar no nambar oo laiga soo hanjabayo. War mala annaga waxaadna kala garan laadiin ciidankaa inankaa Gabiile abtiga u yihiin iyo anigaad kala garan laadiin. Waa ninkii ku farxayo iyo ninkii ka naxayoba ama nin Garxajisaan maanta. Midda kalena u sheegaya ciidankii aan ka yimi ama ciidanweynaha dalkana, war mustaqbalkeenu maanta muxuu yahay? Maanta sida aniga lii rusqeeyey ama waddada la mariyin baa nin kastaba ku daba jiraa. War waxaynu ku dhimanayno iyo waxaynu higsan doonaa ma jiri doonto. Markaa nin kastaba waxaan leeyahay adiga garaadka waxaaba igu dhaartayba hoggaan ku-xigeenka birmadku uu ii caddeeyey in labada xisbi dartood aniga lii rusqeeyey. Waxa uu ii caddeeyey baan ku yidhi hoggaan ku-xigeenka birmadku, markii aan ku yidhi wax dembiyoon galay ma jirtaa, maye maad maye waad haa waad gashay buu igu yidhi. Labadaa xisbi ayaa taageero u tahay buu igu yidhi. Caddaynteed ma haysaa baan ku yidhi. Wax caddaynayo muu soo bandhigin.